Kulanti wanaagsan khiyaarta nala socota idilkiinba meel kasta oo aad joogtaan. Muuqaal kooban baan halkan idinkula wadaagi doonaa, anigoo inta badan xogaha dagaalka gobolka Bariga Dhexe ku saabsan maanta ku baahin doona YouTube-kayga cusub ee Barrow Show. Halkaas ayaad xogaha ugu badan ku helaysaan, laakiin aan si kooban idinku dulmaro waxyaabaha taagan, qodobada aan halkan ku sheegi doono. Maanta dagaalka dhacay waxa uu ahaa mid la wada sugayay oo in badan baa 24-kii saac ee ugu dambeeya ka hor dagaalku intaanu dhicin khubarada qaar ay tilmaamayeen in dagaalku noqon karayo mid xooggan oo dhinacyo badan taabanaya, islamarkaana la qaadi karayo. Maxaa ka dhacay Dahraan, Asfahaan, Karmanshaah iyo Karaj oo maanta ciidamada Maraykanka iyo kuwa Israa'iil ay duqeeyeen? Maxaa ka dhacay dowladaha Carabta? Maxaa qabsaday duqeymaha iyo gantaalaha wadajirka ah oo ay sida xooggan u adeegsadeen dowladda Iiraan ayaan kuu sheegi doonaa. Dowladda la yidhaahdo Faransiiskuna, Emmanuel Macron ayaa hadla. Waxa uu leeyahay dagaalkan waxa uu abuuri doonaa cawaaqib xun oo gobolka iyo saameyn ku yeesha guud ahaanba adduunka. Iiraan waxa ay duqeyn adag ku qaatay qaar ka mid a dowladaha Carbeed. Khamenei iyo mas-uuliyiintii sare ee dowladdiisu xaggay ku sugan yihiin? Waxaan sidoo kale barnaamijkan ku lafaguri doonaa khiyaartayna la socota ay xogtii ugu dambeysay ee dagaalka gobolka Bariga Dhexe iyo weliba duqeymaha kala duwan ee la qaaday. Madaxda Iiraan halka ay joogaan, hadal ka soo baxay Maraykanka iyo Iiraanna waan kula wadaagi doonaa insha Allah. Waa mahadsantihiin. Kusoo biira YouTube-ka, subscribe saara. YouTube-ka kale ee Barrow Showna subscribe saara. Waa mahadsantihiin, soo dhawaada.
Ma ku daashay safaf dhaadheer iyo khidmado qaali ah marka aad doonaysa inaad lacag dibadda u dirto? Ma ka walwashay in lacagtu wakhtigeeda ku gaari doonto ehelkaaga? Ma kaa raageen lacaga aad ku tala gashay in lagu bixiyo iskuul ama maalgelin ganacsi? Safari Remit ayaa kaa haqabtiraysa baahiyaha. Waa adeeg lacag diris online ah oo kuu sahlaya inaad lacag dibadda ugu dirto ehelkaaga iyo asxaabtaada. Waa adeeg fudud, degdeg ah, ammaan ah, khidmaddiisuna ay jaban tahay. Safari Remit waxa ay kuu saamaxaysaa inaad lacagtaada gaarsiiso dadka kuu muhiimka ah, meel kasta oo ay joogaan, goor kasta oo ay u baahan yihiin. Booqo barteenna www.safariremit.com. Safari Remit, lacag dirsasho ammaan ah iyo tayo sare.
9 bilood kadib waddanka Iiraan waxa uu la kulmayaa duqayntii iyo dagaalkii labaad oo ay si wada jira ugu qaadaan Maraykanka iyo Israel. Dagaalka durbaba waxaa lasoo warinayaa gudaha Iiraan in ka badan 40 qofood inay ku geeriyoodeen, sida ay tabiyeenba wakaaladaha kala duwan ee wararka ee dowladda Iiraan. Magaalooyinka la weerara ayaa waxaa ka mid ah magaalada Dahraan oo caasimada waddanka Iiraan ah, magaalada la yidhaahdo Karmanshaah oo ku taala gudaha waddankaasi iyo Karaj, iyo sidoo kale magaalada nucleerka xarunta ah uu ku yaala ee Asfahaan. Weerarka waxa uu ku bilowday wasaaradda amuuraha dibadda ee waddankaasi kadib markii diyaaradaha dagaalka ee Maraykanku ay daqoyn darandooriya halkaasi ku dhufteen. Kadibna waxa ay weerareen halka loo yaqaano Majmac Almurshid oo ah goobta uu ku shaqeeyo Ayatullahi Cali Khamenei oo ku taala gudaha magaalada Dahraan. Dowladda Iiraan ayaa goor dhoweyd war ay soo saarta waxa ay ku tilmaantay guud ahaanba madaxda sare ee waddankaasi oo ay ka mid yihiin Ayatullahi Cali Khamenei iyo weliba Mascuud Pezeshkian, Cali Larijani iyo sidoo kale Shinqiidi oo ah ninka malafka nuclearka gacanta ku haya, iyo mas-uuliyiinta sarsare ee dowladda uu ka mid yahay Maxamuud Axmed Najaadba in ay badbaadeen. Waa madaxweynihii hore ee waddanka Iiraan. Laakiin hadda waxaa soconaya duqeymo iyo weliba meelo kala duwan oo adag. Goobaha duqeymada ay ka soconayaan waxaa ka mid ah Shiraas oo lasoo warinayo gantaalaha difaaca hawadu inay shaqaynayaan sida ay tilmaameenba. Dhinaca kale, ciidamada Maraykanka ayaa duqeeyey, ayaa la kulmaya duqeyn kala duwan sida uu ku waramayo wargeyska Wall Street Journal. Ciidamada Maraykanku waxay la kulmeen buu leeyahay maanta saldhigyo kala duwan in ay weerar kala kulmaan. Dhinaca kale, dowladda Iiraan waxay tilmaantay ilaa iyo 40 qof oo u badan caruur iskool dhiganayay magaalooyin ku yaala Dahraan iyo sidoo kale magaalo koonfurta waddanka ah in lagu dilay oo gantaalaha ciidamada Maraykanku ay haleeleen, waa sida ay tilmaameen. Macron oo ah madaxweynaha waddanka Faransiisku waxa uu leeyahay Duqaymahana waxay abuuri doonaan in xaaladda gobolka Bariga Dhexe ay adkaato, islamarkaana cawaaqibka ka dhasha iyo xasiloonida gobolka ay saameyn ku yeelanayso. Waxaan dalbanaynaa in Iiraan ay wadahadalka kusoo laabato, ay aqbasho si isku mid a barnaamijkeeda gantaalaha iyo weliba nuclearka, si isku mid a in ay wadahadal uga qaadato, taasi oo ka mid ahayd waxyaabihii Maraykanku uu doonayay. Dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta waxay la kulantay duqeyn kala duwan. Meelaha la weeraro waxaa ka mid a magaalada Abu Dhabi, waxaana ay ku baaqday in ay aarsan doonto. Goor dhoweyd wakaalada wararka ee dowladdaasi war ayay ku baahiyeen, waxaana ay yidhaahdeen: "Waynu cambaareynaynaa wax kasta oo waddankeenna iyo gobolka lagu soo qaaday." Dowladda Qatar iyana saddex jeer ayay gantaala la kulantay kala duwan, waxaana gantaalahaasi lasoo warinayaa in ay qabatay sida ay tilmaameen. Meelaha sidoo kale la weerar waxaa ka mid ah Ciraaq, Kuwait iyo Baxrayn, waxaana dowladahaasi ay tilmaamayaan haatan inay galeen abaabul xoog leh oo ku saabsan sida arrimahaasi loo badbaadin karayo. Ciidamada Iiraan waxa ay tilmaameen weli in ay la dagaalamayaan dhinacyo kala duwan oo waddankooda kusoo duulay, laakiin xiisaddu waa adag tahay, dowlado badanna waxay noqdeen keeblayurar. Dowladda Turkigu waxa ay joojisay duulimaadkii ay sameynaysa diyaaradda Turkish Airlines, waxaana lagu macneeyay taasi inay la xiriirto xaaladda nabadgelyo xume ee gobolka ka taagan. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump oo la hadlay dadka waxa uu yidhi: "Haddii aynu meesha ka saarno oo aan ka takhallusno taliska kacaanka ee gacanta ku haya waddanka Iiraan, dadku waa inay isku diyaariyaan inay ka tashtaan ayahooda," taasoo macnaheedu yahay in dowladda Maraykanku ay doonayso guud ahaanba in meesha laga saaro Iiraaniyiinta raggan hogaaminaya ee kacaanka. Khiyaartayna la socotay, qodobadii kokoobnaa aan kugu sheegay dagaalka ayaa intan ku dhan. Warar kale oo waaweyn ayaa soo socda. Indhaha ku hay channelkayga cusub ee Barrow Show, halkaas oo aan ku tabin doono xogaha xasaasiga ah, khudbadaha madaxdu ay jeedinayaan, wakaaladaha wararka waxay qorayaan iyo Israel siday u fakaraysaba. Waa mahadsantihiin.
Ma og tahay in Dhakhtar Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka ugu wanaagsan qaliimada dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee wax ku qala qalabka casriga ah ee laparoscopiga ama laserka? Maalin waliba waxuu heegan kugu yahay isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho. Ee horey u gaar